Jalal barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadnay wadaadka Maxamed Cabdi Umal oo qaab qabyaaladaysan uga hadlay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, Somalilandna weerar cid iyo dhul ku qaaday, iyo Cabdinaasir Xaaji Axmed kii reer Laascaanood ee Kismaayo lagu dilay, shabaabku dileen, qaab qabyaaladaysan buu uga hadli jiray. Ictisaamka qabyaaladda Daarood maxay kala yihiin? Ictisaam Islaax Ikhwaan Muslimiin Hawiye u badan yihiin, Ictisaamna Daarood buu u badan yahay, Salafiya Jadiidna Isaaq bay u badan yihiin. Sidaas oo tahay fahdaan barnaamijkan dad fara badan baa iga socodsaday uu yidhi Maxamed Cabdi Umal masaajidka ku khudbeeyey, si gaar ahna Somaliland buu u weeraray isagoo dhulbaataas cijinaya ee daaroodisimka magaranaysa ee ku dhaqaaqay. Arrintaa xumtay maxaa ka leedahay? Kooxdiimeedyadu laftigoodu waxyaaba isku qabteen u burburi jireen arrintaa ka mid tahay. Waa dul istaageynaa qaybo kala duwanaan fiidiyoyaan inta soo qaado yaan idin tusoo dhihi doono ka arka oo bal halkaan la arkaa. Marka aan ku bilaawno Maxamed Cabdi Umal inta uu masaajidka ka khudbaynayay, marka uu weerarahayay Somaliland qaabka qabiilka ee garo wuu arartay, dad baa qabyaalad ii fahmi doona isagoo laandhaysan marka ugu furfurna.
Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aanan danka lahayn.
Waa maqlaysaa, ana og dad fara badan ay dhihi doonaan qabyaalad baa Maxamed Cabdi Umal ka hadlayso oo masaajidka ka taajisay, ana og ayaan haddana dan kala haynu sii daynhayaa buu leeyahay. Fiiriya, wuu araranahaya, waa nin qabiili. Yaase ugu horreeyey macalinkiisii hore Cabdinaasir Xaaji Axmed magaalada Kismaayo lagu diray, reer Laascaanood weeye. Somaliland aarsi qabiil ayay u jeedaayo, waa tii Siyaad Barre iyo ciidankii uu wato Dhulbaata ay Isaaq laayeen 88-kii. Dabadeed tiibaa lagu jawaabahayaa isagoo oo le yaa leh Cabdinaasir Xaaji Axmed, wadaadka ugu weyn kooxda Ictisaam ee Kismaayo lagu aan dhegeysan.
Waxaad markaas odhanaysaa Soomaalidu waa qabaa'il colaado hore wax ka dhexeeyeen, xisaabaad hore, tasfiyatul xisaabaad bay Carab tidhahdaa, oo waxyaabo horaa meeshan laga safaynayaaboo waxyaabo horaa la tirsanaya oo laleeyahay laga safeeya miyaa meesha ka socota?
Waa maqlaysaa, tasfiitul xisaab waa la socota buu leeyahay. Marka waxaa jirta buu leeyahay wixii aanu ka kaysanay Kismaayo yaa hadda la samaynhayaa, qabiilkuu kicinaya. Fiiriya halkuu sidaa ka leeyahay, waa masaajid Maxamed Cabdi Umulla masaajid buu ka araranhayay markii uu rabay Somaliland weeraro. Idinku dheeraamahayo, waxaan soo qaadanaynaa nin kamida ardadii wahaabiyada iltixaadka u weyna, si weynna uga hadli doona iltixaadka ardadoodii weeye, markii dambe laakiin ku seeray Cabdirasaaq Macalin Axmed weeye. Sidii tan buu u qoray Xasan Daahir Aweys waqtiga kasoo xiganhayaa, meel fagaara ka sheegay. Cabdirasaaq Macalin Axmed waxa uu qoray Xasan Daahir Aweys sidii uu yidhi, wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi ku macneeyey buu yidhi sababaha ay u burburaan ururdiimadadu ee ay markaas ay dhiseen buu yidhi, ururdimada ay dhiseen ay u burburaan ay ahayd buu yidhi wadaadada Daarood oo mar walba ay kaga muhiimsaneed midda mabda'a dan qabiilka, isaga oo tusaale usoo qaatay buu yidhi dhowr dhacdo oo ay ka mid ahayd dagaalkii Iltixaad ee Waqooyi Bari, Luuq iyo maxkamadaha. Intaas marka wuxuu leeyahay ictisaamkan iyo iltixaadkii iyo balaayada ay dhisaayeen oo argixisadaha oo walba wahaabiyadu markay isku yimaadeenba qolada Daaroodka ahaa dhinac u baxay wadaadadooda oo mabda'a qabiilku kaga horeeya kan diimeed. Hawiyo iska masaakiin garanaysa lagu forarinahay baro. Wasiyaad wuxuu yidhi maanta waxa uu yidhi go'aan bay gaareen buu yidhi, iyaga oo dembiga dusha ka saaray Somaliland tiyoo aysan xeerin sida hadalkooda loo fasiran karo, taas oo mar walba keenta markaasi sida Xasan Sheekh u sheegay, Xasan Daahir Aweys sheega weeye oo yidhi qabiilada qabyaalada ka badatay wadaadada Daarood ayaa markaasi burburinaysa buu yidhi kooxihii aanu dhisnay itixaadka hore, wixii ay sameeyeen oo walbo diimada wahaabiyada keeneen isku yimaad qabiilka Daarood, wadaadada qabyaalada ku jirta weeye buu leeyahay Daarood. Xasan Daahir Aweys baa hadalka kasoo xiganaya. Dabcan jeclaan mar walba waxaan jeclaa in aad adyooga kale waxa ay qabaan iyo ra'yigooda iyo codadkiiba aan idiin keeno si aad u fahmin anugu leeyahay wax garan. Maxamed Cabdi Umar si toos ah buu Somaliland u weeraray, ammaanka iyadaa gabtay, dadka iyadaa weeraraysay, dhibaatada iyadaa geysatay, isagoo leh.
Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya?
Maxaa ka duway magaalooyinkan magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda.
Waa su-aal isaga in la weydiiye ahayd iyo kooxda Ictisaam ayuu Somaliland weydiinhayaa. Xukuumadda Somaliland maxaa Laascaanood dadka loogu laayay oo Burcad loogu laayin, Hargeysa iyo Boorama ayuu yidhi. Dabcan waa runtii, waa su-aal isweydiin mudan. Asagaanse ku celinaynaa ee kooxda Ictisaama saldhigeedu uu yahay magaalada Laascaanood, koox diimeedyaa degay, dadkani qaab qabiil u adeegsanayaan. Kooxda diimeedyadani qabiilka iyo wax walbay fuli karaan iyo Allahu akbar iyo diiniye iyo walaayo dhan way ku wadaan meesha. Inaad fahantaa marka sababahaasaa keenayay in Laascaanood dadku ay ku laayaan argagixisada isbahaysatay oo Shabaab leh oo Dacish leh oo Ictisaam leh oo muu ka mid yahay Cabdinaasir Xaaji Axmed muu ka mid yahay garo. Markaa sidaas u hadlayay wadaadadii Somaliland toos u eedaanaya. Dhegeysa mar kale.
Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso, waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan.
Waa arkaysaa, xukuumaddu waa ku fashilantay malafkaas, dukumentiga qaabka faylkaa ay u maaraysay way ku fashilantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi aad garanaysaa reer Muqdisho, waa tii hore uga hadlay uu yidhi Ictisaam iyo kooxdiimeedyadani waa siyaasiyiin masaajidada ka qaylshaa mooyaane, masaajid magaalka ka qaylinaya yuu ku gabanin, siyaasi weeye, ayagaa ka abaabulay Laascaanood oo balaayo dhan ka dambeeya, isla markaana Somaliland kusii jeedinaya. Laakiin annagaa la soconaa, ka horreynaa. Dabcan waxaa xusud badan sidaan oo kale waxa Somaliland hore ugu eedeeya siyaasigii Sheekh Dhihmayna Cabdinaasir Xaaji Axmed weeye, argixii weyne Ictisaamkaa garanaysa, Shabaabka inta jilib ugu tegay isfahmi waayeen, baabuur ku qoray magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Xaaji Axmed oo Somaliland eedeynhaya ammaanka ayagaa ka dambeeya, dabcan ayagaa ka dambeeya. Fiiri ah, Ictisaam baa dadka meesha ku leenaysay Shabaabka kale isagoo Somaliland eedeynaya Cabdinaasir Xaaji Axmed aan dhegeysan.
Qofka la dilayo sanad walba ilaa 2010-kii ilaa maantoo 2021 aynu marayno, dilkaa ku xukuman Laascaanood ee Somalilandna ay joogto dowladna ka tahay, oo aan Burco ka dhacay, oo Hargeysa ka dhacay, oo Boorama ka dhacay, oo halkaa ay ku xukuman tahay, arrintaas maanaan garowsan. Wax la garowsan karana maaha, wax caqli geli karana maaha.
Waa maqlaysaa arrintaan ma garowsan, wax geli kara maahan. Dabcan dadkii qaab qabiil ku kiciyeen, kooxdii Madiina waa ka yihiin, magaaladuna waa magaalada Laascaanood Ictisaam lagu dhisay, de magaaladeeda waa ayaga ah. Marka idinkaa ka dambeeya oo dadki laayay, cidda dhihi mayso dad Somaliland leesan leeyahay, dadka yaa la laayay ahay saraakiil Somaliland ka tirsan, xisbiyada ka tirsan, dowladda ka tirsan, booliiska ka tirsan la leeyahay oo Somaliland ka tirsan, taageerayaasheedii ahaa. Markaasaa dalinka Somaliland wadaadka masaajidku ka qaylin lahaya sidaas u hadlaya Cabdinaasir Xaaji Axmed wey. Wadaadka umulaana ku laabanayna isagoo iska dhigahaya dadka Somaliland way soo duusho dad lesay u leeyahay garaya, qaabkii qabyaaladeedna uga hoos qarinhaya, wadaadaynhaya, masaajidkana ka khudbeynhaya umul weyaan dhegeysan.
Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo ma ahayn.
Waa maqlaysaa, waxa uu leeyahay jawaabta ay bixisay ma habboonayn dadka in xabad lagu rido, argixisada dagaalamaysa ayuu leeyahay, gacmaha la iska qabsaday hay dishe ayuu Somaliland ku hadlaya. Fiiriya, wuxuu ka shaqeynaa dadaa la laayay, meeshuu goobjoog u ahaa, meeshuu tegey. Wadaadkaani qabyaaladii baa ka badatay dabcan, waa garanaysaane, waana Ictisaam, waa kooxdiimeed weeye siyaasadeed oo Somaliland meesha in laga saaro oo maamul ayagu leeyihiin ka yimaadaan rabaane. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa garaadkii deegaankaasi oo ayagu markaas ay dabada ka riixayeen oo leh qoriga qaata, dagaalama, oo Laascaanood jidkii hadba dhinac u weyracaya aan dhegeysan.
Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna inaydinku dhex yimaadeen. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Waa maqlaysaa, dadkiina iyo deegaankiina difaacda, ka hortaga. Yaa sidaa leh oo meesha dul istaaga hadba dhinac warwareegaya? Waa garaadka deegaanka ayaa dabcan soo dubardhigay ka dambeeya meesha tan. Marka Ictisaama jooga waa inay saas u fahantaa. Yaa saa u hadlaya? Waa garaadkii. Meesha hubaa la wataa, argaxisaa dagaalamaysa, Ma ciidankii iyo dadka ammaanka sugi lahaa ayaa lee gacmaha isku qabsaday, waxba ku ridin. Dabcan wax soconaya ma. Dabcan waxaan qabaa wiil Soomaaliya inay ka gaabisaan qabaa magaalada Laascaanood. Waxay aad inay dhinacta iskugu foorariso magaalada, dadka deegaanka la wareegto, bulshada ammaankoodana ay sugto. Ayada wax laga weydiinaya argagixiso iyo aan la dhegeysan oday beenaale inta meel la soo istaajiyay, garaa taa la leeyahay ama suldaan taa la leeyahay, darajo ku magacaabano waa uu hayo aan laakiin waana waxaa rabaa markaan dul istaagno kooxahana si maxay kala yihiin. Ictisaam sidoodaba waxay u badan yihiin Daarood. Ictisaam wadaadada ugu badan waa Daarood oo Shibil dheh oo Umul oo magarasa Idriiskii madaxda u ahaa jiray oo guddoomiye hore ee Ictisaam ahaa dheh. Laba nin oo aad taqaano, Bashiir Axmed Salaad iyo ninka arkaysa Cali Wajiis, iyo labadan guddoomiyaha Bashiir Axmed Salaad, Cali Wajiisna waa gacanyarihiisii Ictisaam. Hadda eegan ka qaban karnaa Hawiyaha marka la yidhaha, yaa kuu soo haray? Umul, Shibli, waxaad aragteen oo dhan, Cabdinaasir Xaaji Axmed kii la dilay, waxaasoo wadaadaho oo kooxahaas ka tirsan yihiin waa Ictisaam. Salafiya Jadiidiya ayaa la dhihi karaa qolada Isaaqaahi walaa ama xoogaa cadad xoogan ay ku leeyihiin, waan dhihi karayna. Waxaa xusid mudan marka Islaax la yimaado iyo Ikhwaan Muslimiin iyo waxaasi, dee waa garanaysaa, iyaguna waa Hawiye u badan yihiin xoogooda. Marka waa la kala jiraa kooxaha, ma ku kala jirjiraan Hawiye iyo Isaaq iyo Daaro, Ictisaam iyo Salafiya Jadiid oo Wahaabi wada ah, qoladan Ikhwaan Muslimiin oo ma garanaysaay Qudbi iyo Xasan Banna kutubada kasoo qaatay Masaarida ka yimid, ayaguna aan wax badan ka fogeyn ayay Hawiye u badan yihiin. Dabcan khatartoodana leeyihiin, ka khatar badan yihiin kuwa hubkaba wataane, dhinaca kale wax kasoo galaan, khataray leeyihiin. Marka horta sidaas horta koox way kala yihiin. Marka Ictisaamku ayaa markaas ku awood badan markii la yimaado koox diimeedyada Hawiyaha way kaga badan yihiinoo odayaasha waaweyn aad garanaysaano, labada oday oo la dilo, Gacamey iyo doctoorkii Boosaaso lagu dilay iyo Cabdi Axmed weye, waxaa soo ictisaam weeye. Cabdinaasir Xaaji Axmed kaana ragga ugu waaweyn oo khiyaartaha oo ka mid ahaa. Marka Ictisaam waxaa loo diraa Daaro. Islaax iyo Islaax hadda aad aragtay, Dama Jadiid iyo Dama Qadiimi, labada kooxood ba kala ah, dhiiga hore dhiiga dambaba waa Hawiye. Salafiya Jadiid aan dhihi karana xisaa qaabay, magaranaysaa, isbuurtaan oo xagga xoogaa ay inaga jiraan oo oran karaan. Ma ku jiraan kooxaha oo dhan qabaa'ilka kale ma leeyihiin? Haa, dabcan ma diidan, laakiin carruurta u badan odayaasha waaweyn aan ku tirinaya, madaxweynta go'aamada ay ka soo baxaan wey inaad garata jalayaal. Marka meesha musiiba ka socota, ballanqayntan dad fara badan baa ka socota. Raxmatullahi xoogaa dul istaag arrinta, maadaama ay u taqaaniin xoogaa wadaadadan argagixisada muddana aan ka hadlahay silayseenna in magaranaysaa falanqayn noocan ah. Jalayaal, aad baan idiin salaamaya. Midnima kulmada raxmatullahi wey sidaa iyo nabadgelyo.